Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala degmada Waajid ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dagaal dhexmaray ururka Al-Shabaab. Dagaalkan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa yimid kadib markii ururka Al-Shabaab ay gubeen laba gaari dameer oo saarnaa raashin noocyadiisa kala duwan oo si ganacsi ahaan uga jeeday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ururka 260aad guutada sagaalaad qaybta lixdamaad ayaa weerar ku qaaday goobta ururka Al-Shabaab ay ku gubeen labada gaari ee dameer ee saarnaa raashinka ganacsi ee u socday degmada Waajid, halkaasoo ciidamada iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray dagaal khasaare dhimashadii dhaawac geystay. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay ka dileen saddex askari oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, halkaa saraakiishu ay xaqiijiyeen in hal askari oo ka tirsan ciidamada uu ka dhaawacmay dagaalkii dhexmaray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Salaad Cabdulaahi Cali oo ka mid ah saraakiisha ururka 260aad guutada sagaalaad qaybta lixdamaad oo ka hadlay dagaalka dhexmaray ururka Al-Shabaab ee ciidamada dowladda ayaa xaqiijiyey khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalka, isagoona dhanka kale sheegay in toddoba gaari oo ka mid ah sagaalkii gaari dameer ee saarnaa raashiinka ay ciidamada dowladda badbaadiyeen. Keliya laba gaari ayuu sheegay in ururka Al-Shabaab ay ka gubeen ganacsatadii raashinka u waday degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Yo, waxay wax u dhaceen dameeraha oo soo socdaan, gaari dameeryaal oo badar wado magaalada kusoo aflahay meel oo adiga 5 kiilo 15 kilomitr meel u jirto, iyagoo soo socdaan nimankan madadiidka ay galeen, ma garat? Waa saaka aroortii 12-kii wa.
Deegaanka falka uu ka dhacana?
Farbur, Farbur alla Farbur. Horta iyagoo dameerihii ay dileen oo gaaridii dabka ay ku bilaabeen baa ciidanka federaalka dhalinyaradii gaarida ay wadeen waa ka carareen, lugta ahaayeen. Dameerihii iyo badarkii ay meeshii ugu imaadeen, dabka markay ku bilaabeen taleefon ay soo galeen, ma garat? Markaa meeshii la aaday, meesha dabka laisku geliyey, waa laga buriyey meesha. Gaaridiina qaar waa la eymiyey, adiga waa fiican yihiin, qaarna waa gubteen. Badarkina badanaa macnaha sokorta iyo burka iyo waa la badbaadiyey. Adi badar fiican baa laga badbaadiyey, adi laba gaari camal ah dabka raacday, inta kale waa laga badbaadiyey. Maya, maya, waa laga badbaadiyey qaar arday laba gaari camalaa gubatay, inta kale waa laga badbaadiyey, waa nadiif. Macal badarkii ways waa nadiif, waa soo qaadnay, gaadiidkaan soo saarnay, magaaladan keenay badarkii, gaaridii waxay gubtay, waxay kale waxba meesha uguma soo tegin, waa keenay.
Maxaa gaarsiideen Al-Shabaabkii falkaasi sameeyey?
Al-Shabaabka saddex nin waa ka dhamatay oo ay jiidayaan, waa u jeedin inay afar dhaawac ay saddex dhimasho hadda la sheegaya. Macnaha dadkii meesha jooga oo security oo wax meesha permission naga siinaya saas bay sheegayaan.
Dhankiina maxaa khasaaraha soo gaaray? Sidee suurtagal ku noqon kartaa, maadaama dad badan ay ku dhagaysanayaan, in saddex qof aad disheen, afarna aad dhaawacdeen, aninkan hal qof niga dhaawacmo?
Waxa waaye kuwa kale wax dhaawaca la sheegaa ma ahan, baasuuko oo macnaha meel oo dhulka dhagaxaan uu leeyahay, meel baasuuka iyaga ay soo tuureen ay ku dhufteen, waa wax fir ah oo macnaha hadda waa qaraabinayaan, wax fir ah oo galgalay waay.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa muddo sannado ah waxay ku beegsadaan ganacsatada iyo dadka rayidka ah ee u socda gudaha degmada Waajid. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.